Maanta muuqaalkeennu waxaa ku saabsanaan doonaa waxyaabaha ku cusub YouTube, khaasatan sanadkan 2021. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna haddaba. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo anigoo ah Khaalid Cabdiraxmaan. Sidaynu ognahay, YouTube-ku waa mid isbeddel badan. Sidaa darteed maanta muuqaalkeennan waxaynu kaga hadli doonaa waxyaabaha ku cusub ee lagu soo kordhiyey YouTube, sida sharciyada cusub iyo featureska ka cusub bartan iyo waxyaabo kale oo fara badan. Sidaa darteed kusoo dhowaada muuqaalkeenoo dhammaystiran haddaba. Soo dhowaada mar kale. Aynu ka bilowno sharciyada ama adeegyada ku cusub YouTube sanadkan. Ugu horreyntiisa aynu ka bilowno dhanka monetizationka ama xayeysiiska. YouTube-ku siday sheegeen waxay bedelayaan adeegoogii ahaa inay monetize ku sameeyaan ama ay xayeysiis saaraan keliya muuqaalada ku jira adeega lacag ka samaynta YouTube ama YPP, waxayna ka dhigi doonaan inay monetize gareeyaan ama ay saaraan xayeysiis dhammaan muuqaalada ku jira YouTube. Adeeganna ama sharciganna keliya waxa uu saameynayaa dadka aan ku jirin adeega YPP program. Siday sheegeenna waxay xaq u leeyihiin inay monetize ku sameeyaan dhammaan contentiga ama muuqaalada la soo geliyo platformkan, taas oo ay micnaheegu noqonayso qofkii ku jira adeega lacag ka samaynta xayeysiiska saaran muuqaalkiisa waxa uu ka helayaa lacag. Maxay ka dhigan tahay taasi? Dhammaan muuqaal kasta oo YouTube ku jira waxaa la saarayaa xayeysiis, ama ha ku jiro YP program ama yuusan ku jirin. Inaad fahanteen maa filayaa sharcigaas. Aynu gudubno sharciga xiga. Intaynay ka bixin dhanka monetizationka, sidoo kale YouTube-ku waxay sheegeen inay sameeyeen qaab monetization ah ama hab lacag ka samayn ah oo u khaasa dadka gamerska, taas oo micnaheegu tahay haddaad tahay qof gamer ah waxaad u buuxin doontaa ama ugu biiri kartaa adeega YouTube Partner Program hab ka duwan dadka caadiga ama channelada caadiga ah. Sidaa darteed haddaad tahay qof gamer ah ama contentiga kusoo gudbiyo YouTube-ku ay tahay nooc gaming ah, fadlan isku day inaad baadho habka aad ugu biiri lahayd adeega YouTube Partner Program. Haddiise aad tahay qof caadiya, waxaad ugu biiri kartaa sidii hore. Aynu gudubno sharciga xiga. Sharciga xiga ama noqonaya kan saddexaad ee lagu soo kordhiyey YouTube sanadkan 2021 waxa weeyaan waa sharciga cashuur qaadida YouTube. Waxaan filaya inaad sharcigan hore maqashay, oo waxaa jira laba muuqaal oo hore aynu kasoo samaynay oo ku kala saabsanaa wuxuu yahay sharcigani iyo sida uu u saameynayo kanalkaaga. Si guud ahaan haddaynu dul marnana, waxa weeyaan haddaad tahay qof creator ah ama wax kusoo gudbiya YouTube oo ku nool meel ka baxsan Maraykanka ama United States, YouTube-ku waxa uu kaa qaadi doonaa lacag cashuura, lacagtaas oo ah lacagta ama dakhliga aad ka shaqaysay viewerska ku daawada ee jooga Maraykanka. Sharciganna waxa uu dhacayay bishii hore ee May, balse dib ayaa loo dhigay. Sidaa darteed haddii aanad buuxin weli warqadda cashuur qaadidda YouTube-kaaga, isku day inaad buuxiso sida u dhaqsiyaha badan. Waxaanaad si fudud oo faahfaahsan uga hadalnay laba muuqaalo hore. Waxaad ka helaysaa descriptionka sida aad u buuxin lahayd iyo sidoo kale macluumaad fara badan oo ku saabsan sharcigan. Haddii aad intaa ka horeysa buuxin weydo, siday sheegeenna waxay kaa goosanayaan dakhliga aad ka shaqaysay dhammaan YouTube-kaaga 24%. Isku day markaa inaad baadho sharcigan, waa uu ku saameynaya haddaad tahay qof ku jira adeega YouTube Partner Program ama lacag ka samaynta. Aynuu gudubno sharciga xiga. Siday sheegeen YouTube-ku waxay ballaadhin ku sameeyeen adeegoogii channel membershipka, waxayna ku soo dareen ama u ogolaadeen inay kusoo biiri karaan wadamo fara badan oo aan ku jirin markii hore, oo siday sheegeen waxay kusoo kordhiyeen in ka badan 80 wadan oo aan hore ugu jirin. Adeegan channel membershipkana waxaa ku biiri kara creator kaste oo wax kusoo gudbiya YouTube oo haysta in ka badan 1000 subscribe. Sidaa darteed haddaad tahay qof content creator oo ku nool wadamada aan hore ugu furnayn adeegan, isku day inaad baadho wadanka, haddii loo furayna aad ku biirto adeegan. Aynu nimaadno update-ka xiga. Siday sheegeen YouTube-ku sanadkan horraantiisii waxay u ogolaanayaan ama siinayaan waalidiinta caruurtooda inay xakamayn karaan waxyaabaha ay ka daawanayaan YouTube-ka, si ay ugu ogolaadaan caruurtooda inay daawadaan waxyaabo aan ku habboonayn. Sidaa darteed waxay sheegeen inay sameeyeen adeeg u khaasa waalidiinta, kaas oo badanaa ayna ku jirin waxyaabaha aan ku habboonayn inay daawadaan caruurtu. Siday sheegeenna, waxa wax fara badan ay ka duwan yahay YouTube-ka caadiga ah. Si kale haddaynu nidhaahno, waxay xadideen ama ay wax kabedel ku sameeyeen waxyaabo fara badan ama settingska, sida tusaale ahaan contentska ama muuqaalada ay heli karaan ama ay daawan karaan caruurtu. Sidoo kale waxaa dheer xayeysiisyada arki karaan caruurtu. Sidoo kale, haddii aanad ogeyn, waxaa jira application u khaasa caruurta ay leedahay shirkadda YouTube, waxaa la yidhahdaa YouTube Kids. Waxaad u dejin kartaa applicationkaas haddaad tahay waalid ama haddaad tahay qof la walaala caruur oo u dhiiba taleefankiisa. Sidoo kale waxaad u sheegi kartaa waalidkaaga adeegan si ay ugu biiraan ugana shaandheeyaan waxyaabaha ay daawanayaan caruurtoodu. Aynu nimaadno waxyaabaha kale ee ku cusub YouTube sanadkan. YouTube waxaa lagu soo kordhiyey adeeg cusub oo la yidhaahdo YouTube Shorts, oo ah muuqaalo gaaban oo ka yar 60 sikin. Insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa muuqaal khaasa featurekaas ama adeegaas YouTube Short. Aynu soo gudubno update-ka xiga oo ah isaguna YouTube Clips. YouTube Clips waxa weeyaan feature cusub oo ku cusub YouTube, kaasoo ah in aad samayn karto, share garayn kartana muuqaalada ku jira YouTube qayb yar oo ka mida ama clip yar oo ka mida. Tusaale ahaan, muuqaal heesahoo kale ayaad rabtaa qayb ka mida inaad qof u share garayso ama aad adiguba soo dhigto YouTube. Sidaa darteed adeegan waxa uu ku ogolaanayaad qaybtaas yar share garayso, dherarkna yahay 5 ama ilaa 6 sikin, oo aad ku share garayso ama aad u share garayso qof. Featurekan waxaa laga heli karaa haatan desktopka. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa Android-kaaga iyo iOS phone haddaad haysato. Aynu nimaadno update-ka xiga. YouTube-ku, sidaynu ognahay, muddooyinkii dambe waxa uu aad diiradda u saarayay inuu wax fara badan ka bedelo applicationkiisa mobilka, sababtuna ay tahay in ay jiraan haatan youtubers fara badan ama content creators fara badan oo ka daawanaya ama ka samaynaya muuqaalada keliya iyagoo isticmaalaya teleefankooga. Sidaa darteed ayaa YouTube-ku uu bil kaste u samaynaya update fara badan oo si uu ugu ogolaado waxyaabo fara badan dadka. Sidoo kale, si lamida, YouTube-ku waxa features fara badan kusoo darayaa desktop versionka ama qeybta laptopka ama kombyutarka. Aynu u nimaadno haddaba maxay yihiin waxyaabahaas faraha badan ee lagu soo kordhiyey YouTube marka la eegayo dhanka interfacekiisa ama qaabkiisa hore. Aynu ka bilowno dhanka ugu horeysa. Sidaad dareemayso, haddii aynu isbarbar dhigno YouTube versionkiisii hore iyo versionkan cusub ee haatan, waxaad ka arkaysaa inay aada u kala duwan yihiin. Versionkii hore ama updatekii hore waxaad aragtaa notificationku in uu yaallo halka hoose ama lower bar ama qaybta hoose inuu yaalaad aragtaa ee u dhow navigation barka. Updateka cusub waad aragtaa waxa uu yaalaa notificationku halka sare ama cirifka sare ee u dhow notification areaha ama qaybta sare ee taleefanka. Sidoo kale buttonka create-ka waxaa la keenay halka hoose ayaa lagu soo daray. Sidaad aragta, versionkii hore waxa uu yaalay halka sare, iminkase waxaa la keenay halka hoose. Hadda si fudud ayaad uga arki kartaa halkan hoose notification areaha buttonka create-ka, oonaad uga soo gelin kartaa muuqaalada. Aynu nimaadno updateyada kale ee lagu soo kordhiyey dhanka interfaceka ama wejiga hore. Haddaynu nimaadno dhanka captionka, sidaad halkan ka aragta, interfaceka hore waxaa lasoo dhoweeyey buttonkii captionka, oo updateki hore waxa uu ku yaalay inaad ku dhufato saddexdan calaamadood kadibna aad halka hoose kasoo furato. Haatanse waxaa lasoo dhigay halkan sare ee u dhow notification areaha ama muuqaalka halkiisa sare, oo waxa ay soo dhoweeyeen buttonkaas. Sidaa darteedna si fudud hadda waxaad u turjuman kartaa muuqaaladaada adigoo aan wax dhibagelayn oo keliya ku dhufanaya halkan. Si fudud ayaad u furi kartaa adoo ku dhufanaya buttonkan, si fudud ayaana u xidhi kartaa adoo ku dhufanaya. Sidoo kale wejigan hore haddaynu imaadno, waxyaabaha kale lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah autoplay. Autoplay waa wuxuu button halkan hoose ee commentiga halkiisa sare ku yaala updatekii hore, haatanse waxa uu dhinac yaalaa captionka, oo waxaad ka aragtaa inuu halkan sare yaalo. Marka autoplayga oo ah in aad muuqaalada u daawan karto si ay isugu xigxigaan, marka markuu muuqaalkaasi dhammaado in muuqaalka kale isdaaro. Saa darteed waxay u fududeeyeen dadka viewerska inay halkan sare kasoo furi karaan si fudud. Waxyaabaha kale eed arki karto waxaa ka mid ah descriptionka. Hadda Descriptionku waxa ay ka dhigeen separate menu ama menu ka soocan qaybta kale ee commentiga ama qaybaha kale, oo hadda waxaad u arki kartaa descriptionka si menu khaas ah, ama hadaad san sare u qaado shaashada waxa wada qabsanaya descriptionka muuqaalka. Sidoo kale descriptionka waxaad ka furi kartaa hadda halkan. Updatekii hore sidan waa uu ka duwanaa, waxyaabo fara badan oo halkan lagu soo kordhiyey ayaana jira haatan oo aan hore ugu jiri jirin. Adeegyada kale ka cusub YouTube sanadkan waxaa ka mid ah polls. Pollsku waa maxay haddaba? Waa adeega cusub ama feature cusub oo u ogolaanaya qofka daawadaha ah, siinayana ikhtiyaaro ama doorashooyin, ama in uu algorithmka u sheegi karo in muuqaalkan yahay mid fiican iyo inuu yahay mid xun. YouTube-ku adeegan wuxuu isticmaalayaa si joogto ah si uu xog fara badan uga ururiyo dadka daawanaya muuqaalada. Kadib markaad daawato muuqaal, YouTube-ku waxa uu ku weydiinayaa su-aalo ama waxa uu kusoo saarayaa pop up kuleh: "Ma ka heshay muuqaalkan? Sideed maanta ahaa isticmaalkaaga YouTube-ka?" iyo waxyaabo kale oo fara badan. Sidaa darteed YouTube-ku waxauu ka ururinayaa xogo fara badan, xogahaas oo uu wax badan kaga bedeli karo algorithmkiisa, ugana dhigi karo mid uu qofka daawadaha ay wax badan ka faa'idi karo, sidoo kalena qofka content creatorka isagoona uu wax ka faa'idi karo. Oo haddii qofkii daawanaya kalarkiisa uu dhaafo review fiican ama poll fiican ama jawaab fiican YouTube-ka, waxaa laga yaabaa in muuqaalkaas YouTube-ka uu bandhigo dadyow kale oo fara badan si ay u daawadaan. Badan waad aragtaan fili haddaad tahay dadka aada u isticmaala YouTube. Aynu nimaadno waxyaabaha kale ee ku cusub YouTube. Waxyaabaha kale ee ku cusub ee saameyntooda la dareemayo aad bay u fara badan yihiin. Kolle si guud ahaan haddaan dul marno dhowr ka mid ah, waxa weeyaan YouTube-ku waxa uu qariyey calaamadda dislike buttonka, ama hadda kadib qofka daawadaha ahi ma arki karo tirada qof ama inta qof ee dislike tiri muuqaalada ku jira YouTube-ka. Siday sheegeenna waxay u sameeyeen sidan in ay ilaaliyaan badqabka qofka sameeyey muuqaalka ama content creatorska ama youtuberska. Waxaa kale oo ka mid ah YouTube-ka aad iyo aad waxa uu wax ka bedel fara badan ugu sameeyey dhanka copyright-ka ama xuquuqaha dadka kale iyo sidaas kaga ilaalin lahayd. Sidoo kale waxaan halkan ka xusi karnaa dadka liveka soo gala YouTube-ka, sida tusaale ahaan gamerska, waxaa loo soo kordhiyey features aad u fara badan oo ka caawinaya inay livekooga si fiican usoo tabiyaan oo ay bulshada ugu soo bandhigaan. Sidoo kale featureska lasoo kordhiyey haddii aynu xusno waxaa ka mid ah dhanka premiumka, muuqaalada premiumka ah ee sida liveka oo kala iyagana feature fara badan lagu soo kordhiyey. Waxayna ka xusi karnaa waxaa lagu soo daray trailers. Insha Allah muuqaal ayaynu ka soo sharixi doonaa. Aynu gudubno update-ka xiga ee lagu soo kordhiyey YouTube sanadkan 2021. Haddaynu nimaadno updateyada kale, kolley aad ay u fara badan yihiin oo kuma soo koobi karno hal muuqaal. Waxaynu ka xusi karnaa laakiin waxa aad ay u update gareeyeen dhanka aboutka ama about sectionka ama qeybta laga akhristo macluumaadka qofka ama about sectionka, oo hadda haddaynu isbarbar dhigno versionkii hore iyo versionkan, waad aragtaa siday u kala duwan yihiin. Waxaad aragtaa inay kusoo dareen waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin social media iconska oo aan ku jirin old versionka ama versionka hore, balse ku jira versionkan cusub. Intaa wax dheer, waxyaabo kaloo fara badan oo aynu kusoo koobi karin muuqaalkan, balse aynu iska dhaafi doono. Halkaas inoo joogi doonaa muuqaalkeenu maanta. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh kanalka. Haddii aad wax su-aalaha qabto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa Instagram accountiga, linkiga waxaad ka helaysaa descriptionka. Waa anigoo ah Khaali Cabdiraxmaan iyo halkan oo ah Somali Tricks oo idin leh stay creative. Assalaamu calaykum.